Caasimaddu waxay u diyaargarowday xuska toddobaadka xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo. Calanka buluugga ah ee cirka u eg ayaa la suray dhammaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo goobaha ganacsiga ee faras magaalaha.
Waa maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago dhulka Soomaalida oo 26-ka Juun oo Hargeysa laga taagay. Tima Cadde lahay kana siib kana saar aan siduu yahay eegee sarreeyow manusqaamow.
26-ka Juun oo ah maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xora laga taga geyiga Soomaalida iyo 1da Luulyo oo ah midowgii gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi ayay bulshada caasimaddu dib u xasuusanayaan. Waxaana guud ahaan magaalada Muqdisho laga dareemayaa diyaargarowga xuska 63 sano guradii ka soo wareegatay maalmahan oo ah maalmo Soomaalida ugu aastaysan sharaf iyo gobonnimo, sida uu sharaxayo Abwaan Maki Xaaji Banaadir, maareeya ku-xigeenka golaha murtida iyo wacyigelinta ahna waayo joog hore.
Iyo 1da Julaay haddii aan nahay, waa laba maalmood oo bulshada Soomaaliyeed xusuusteeda aan ka go'aynin meel walbo dunida guudkeeda ka joogaan, dal iyo dibadba. Waa laba maalin oo taariikhi ah oo biyo kama dhibcaan ah in la weyneeyo, la xuso, maxaa yeelay dal walba maalmo u gaar ah waa leeyahay. Dal walba xilliyo uu qadariyo, uu weyneeyo, uu xuso waa leeyahay. Innaga 26-ka Juun iyo 1da Julaay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxay noogu fadhiyaan qiimo weyn oo aan la soo koobi karin.
Calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu xardhay derbiyada caasimadda. Dhalinyaro ku labisan calanka ayaa waxa ay camireen goobaha dadweynuhu ay isugu yimaadaan. Ganacsatada iibiyana waxay helayaan suuq fiican inta uu socdo diyaargarowgan.
Ganacsiga marada calanka beryahan aad bay u sara kacday. Waxaad moodaa intii awal ay ahayd in ka badan in la gadanayo, sababtoo ah maalmihii xorriyadda yaa soo dhow. Marka beeciidu aad u sara kacay.
Waxaan leenahay ciid wanaagsan, maadaamaan aad iyo aad ugu faraxsanahay iida aad iyo aad u fara badan oo saddex ciid ka kooban ay isu soo kacay daba jooga. Aad iyo aad waa u diyaar galoobay, aad iyo aad inaan soo dhoweeyo oon nin kale ciidda aad iyo aad calanka Soomaaliya kor u qaado.
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karin kastee maalmaha xorriyadda ay soo dhowdahay 26 Juun oo dabaaldeg. Waa ku faraxsanaa inaan maanta imaado, aan ka qayb galo maalmaha xorriyadda soo dhowdahay.
Ka war maalmahan maxay kaaga dhigan yihiin Fartuun ahaan?
Maasha Allah, maalmaha kale way igaaga duwan yihiin.
Waaga.
Maasha Allah, farxaddii lama soo qiyaasi karo.
Inkasta oo marka la gaaro sanad kasta 26-ka Juun iyo 1da Luulyo si weyn looga xuso guud ahaan geyga Soomaalida maalmahan ugu weyn, haddana waxaa jira kala duwanaansho u dhexeeya sida loo xusi jiray xilligan iyo siduu ahaan jiray waayihii hore, sida uu qabo Abwaan Maxamed Maxamuud Xeebow oo ahaa waayo joog hore.
Jawiga magaalada calamaa surnaa jiray, waa magaalada waa isbedeli jirtay, nuurkaa bedeli jiray, geedahaa la caddayn jiray, geedaha ayaa nuurado la marin jiray. Ood arki jirta meeshaan inay wax ka jiraan la dareemi jiray. Wafuuddaa iska soo daba dhacaysay, la marti qaaday ayaa soo daba dhacaysay oo imaan jirtay. Maxaan ku dhahday, bishaan gudaheedaba wafuuddu way soo bilaabanaysay. De waxaan maqli jiray dowlad baa gacan dheer baa maqli jiray. Waxaas waa la biili jiray, way cunayeen, way cabayeen, ilaa maxaan ku dhahday laga gaaro 26-ka Juun ayay noo fadhiyi jireen. Markay 26-ka Juun dhammaatay, 1da Juulaay dhammaato ayaa la fasixi jiray martida. Laakiin hadda waxaan leenahay alxamdulilah, alxamdulilah, ayadoon la xusayn inaan soo marnay. Markaan kuleeyahay daldaloolo dhexaa jira, markaan kuleeyahay iyadoo aan cidina xusayno, qof walba gurigiisa uu ku xusayo oo dadka intay isxilqaamaan ayaga ay meelaha yimaadaan oo ay ciyaaraha u yimaadaan Daljirka Daahsoon ee iyaga intay soo labistaan calamada soo labistaan ay u yimaadaan mooye. Maxaan ku dhahday ma badneen, maxaan ku dhahday in door aba, maxaan ku dhahday ma badneen xuskeeda, laakiin haddana lama ilaawin.
Saacado kooban ayaa naga xiga 26-ka Juun, waxaana guud ahaan dalka ka socda diyaargarowga xuska maalmahan oo sannad kasta loo dabaaldego. Waxaana uu ku soo aadayaa sannadkan iyadoo amniga caasimadda Muqdisho uu aad u soo hagaagay. Sada Cabdijaaliil, Universal TV, Muqdisho.